Xadiiskani Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu barayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu su-aalahana weydiin doono maalinka qiyaamo, haddii aan dunida korkeeda inta aan saarannahay aan kasoo bixi weyno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu oranayaa maalinka qiyaamo: "Yabna Aadam, maridtu falam tacudnii." Addoonkaygo, waan xanuunsaday, maadan isoo booqanin. Markaas ayuu addoonkii oranayaa: "Yaa Rabbi, kayfa acuuduka wa anta rabbulcaalamiin?" Allahyow, sidee baan kuusoo booqdaa adigoo ah rabbigii uunkaan? Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku oranayaa: "Waxaa xanuunsaday addoonkayga hebel ahaa, haddii aad soo booqan lahayd ajar ayaad agtayda ka heli lahayd." Maadana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku oranaya: "Yabna Aadam, cunno ayaan ku weydiistay, balse maadan isiinin." Markaas ayuu oranayaa addoonkii: "Yaa Rabbi, sidee baan kuu siiyaa adigoo ah rabbigii uunkaan?" Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku oranayaa: "Addoonkayga hebel ahaa ayaa cunno ku weydiistay, waad u diiday, haddii aad siin lahayd agtayda ayaad ka heli lahayd." Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu oranayaa: "Yabna Aadam, addoonkaygow, biyo ayaan ku weydiistay, balse waad ii diiday." Markaas ayuu dhahayaa: "Yaa Rabbi, sidee baan kuu siiyaa adigoo ah rabbigii uunkaan?" Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku oranayaa: "Addoonkaygii hebel ahaa ayaa i waraabi ku yiri, balse waad waraabin weyday, haddii aad waraabin lahayd agtayda ayaad ka heli lahayd ajar." Haddaba su-aalahaas Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaama ayuu ku weydiinayaa. Inta aanan su-aalaha lagu weydiinin, qofka xanuunsan soo booqo, kan cunada ku weydiista sii, waayo ajar ayaad ka helaysaa. Qofkii i waraabi ku dhahana waraabi.